Daaci ahaan runtii muddaanu la noolayn, maxaa yeelay dadka aanu wax u sheegayno aan leenahay bal diinta Ilaahay gaarsiiya ee keliya ma waxay ku weydiinayaan su'aalo fiqi ah ama inay ku weydiinayaan keliya ma aha in sida u tukan lahaa qofka muxuu soonka ku buraa, laakiin 70% waxaan is leeyahay waa waxyaabo iyaga la soo gudboonaaday oo ah duruuf iyo humuum iyo murugo ay dareemayaan. Waxaa badan hooyada kuu imanaysa oo intaasu ciyaala laga qaatay oo runtii cabanaysa oo leh hal ii soo duceey, halkan ka bilaabaa. Guri burburaya oo labada ruux saa isaga laadlaadaanoo lagaba yaabo in taa khilaafkaas uu keenay in guriga labada ruux mid ka mid xanuun uu qaado. Waalid ku yara micnaha ciyaalkii u dhalay qalqaali noqday ama suuqa galay, waalidku aanu hordi karin. Dad fara badan hurdada ay ka tagtay. Waad ogtihiin maanta dadka kaniiniga ku seexdaya cadadkooda ma qiyaasi karo. Dadka markii ay isugu meelaha hadda mutamaraadkii marka la tago inta ugu badan waqti la geliyo ducada ugu badan, halkii markii dadka ay imanayeen mutamaraadkii 90gii bilaabanayay su'aalaha fiqiga u badnaa, ma xalaal ama xaaraanba, laakiin hadda 90% hala duceeyaa badan. Inta cashar iyo tahliil kula daba taagan oo kule tuf way badanta. Dadkaasoo dhan waa dad marka makruubiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo imtixaanay. Waxaan rabaa marka inaan fahamno war imtixaanka kan halkuu ka yimid Rabb alcaalamiina jala wacala, cid kale oo kaa qaadi kartana male ilaa Rabb alcaalamiina jala wacala. Marka waxaan rabnaa inaan dadka tusino wixii Ilaahay uu sheegay iyo rasuulkiisa sal alla alayh wasalam, sidii qofku hawshan marka xal ugu heli lahaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala ugu kalsoonaan lahaa.